Gudoomiyaha guddigii nabadeynta Ceel Afweyn, ahna gudoomiyaha shirgudoonka shirkii direed ee Addis Ababa ka dhacay, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal oo soo gaadhay degmada Ceel Afweyn, waxa uu shaaciyey inay u yimaadeen deegaanadan sidii ay wejiga koowaad ee jifiyaha beelaha ugu kala qaadi lahaayeen. Suldaan Dhawal waxa uu carabka ku adkeeyey inay u fadhiyaan marinta jifiyahaas, isagoo bogaadiyey sida nabadgelyada deegaanadani ay u sugan tahay.
Maanta way bishii afraad, Abril tahay 4, 2019. Ilaahay xamdigii, shalay oo bisha saddexayd afartii barkii galabnimo waxaanu soo gaadhnay ama waxaan soo gaadhay degmada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceelafweyn. Waxaan u nimidnay arrintii xaajadii halkan taallay ee xoolo kala qaadidda ahayd ee wixii hawleega kale runtii ay soo dhammaadeen 85% ayaan u soo gaadhnay halkan. Waxaan ugu tegnay runtii nabad iyo wanaag baan ugu tegnay, qurux walaaltinimo fiican baan runtii aan haddii aan ilaa xalay ilaa saaka aan iswarsanay dadkii wanaag aad u qurux badan runtii taabagalay. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa dadka degaanka ee duqeyda iyo waayeelka xaajada iyadaa runtii hawshaa sideeda u dhamaystira baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan wargelinayaa runtii duqeyd in badan baanu is aragnay labada dhinacba. Waxa weeye waan iswargelinay inaan joogno, laakiin intii aan codku gaarayno halka waxaan sheegayaa inaan saacadda imika laga bilaabo u fadhino, u nimidnay siday ballantu ahayd oo 15-kii bisha saddexaad March warkii u dambeeya kala qaadanay degmada Ceelafweyn duqeydeeda iyo maamulka gobolkaba ahayd 1da Abril in haddii la idhaha la iskugu yimaado degmada Ceelafweyn oo hawshii lagu dhammaystiro. Aan ku kala tagnay lana sii diyaar gareeyo. Waxaan ku xoojinayaa inaan loo fadhiyo oo raggii ugu dambeeyey berri jimca ay soo galayaan, madaxoogiina ninkayga hadlaya ka mid yahay aanu ku fadhino halkaa imika in haddii la idhaha in aan hawsha iyada in dadkii magaranaysa xoolihii qaybtii hore jifeedii la kala mariyo u diyaarnahay. Waxaan leenahay nin kasta oo hawshaa maqlaa, waxaan leenahay sa ugu dhaqsaha badan leh halkay joogaan ha ka soo dhaqaajiyo, hana la isku keeno xoolaha. Waxaan rajaynaynaa wiigga imkaan ku bilaabayna iminka madaxiisa in hawshaa iyadii ay naga soo gabagabowdo.
Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal geesta kale waxa uu ka deeriyey xaaladda biyo la'aanta iyo nolosha deegaanadan, isaga oo suldaanku cid kasta ugu baaqay in ay biyo iyo cunto deegaanadan la soo gaadhaan.
Waxaan sheegayaa xaaladda maanta halkan ugu daran maaha calafe, waxa weeye waa biyo. Waxaan leeyahay biyaha iyadaa waxa weeye Ilaahay baan cirka ummadar ka sugaynaa caafimaad qaba oo dhulka maasheeya oo dhulka wadagaala Ilaahay baynu ka sugaynaa, laakiin gargaarkii biyood ummaddani way u baahan tahay. Cid kastoo hadday xukuumadda tahay iyo hadday hay'adaha tahayba, cid kasta oo ay magaranaysa hawsha iyadaa wax ka qaban karaysa. Waxaan caddaynayaa meeshan biyo la'aan adag inay runtii ay ka jirto. Haddii biyo la waayana runtii waxa weeye hawluhu waxa weeye dee waad garanaysaa nolosha gebigeega biyo kusoo urtaa. Bulsha TV maanta halkan kula kulmayna waryahaygiina waxaan le aad iyo aad baan runtii idin bogaadinayaa, waad mahadsantihiin.
Maxamuud Cabdi Barre, Bulsha TV, Ceelafweyn.